Bismillaahi raxmaani raxiim. Wali ii dhaliyay arrintaasay anagoo markaas Baydhabo roogay, maamul goboleedkii la eraay maynin dan eh arrimaha gudahan qaabilsanaayay oo markaas hashay mada kahay, anina kusimo kahay, anigoo kusimo e oo maamulkii dhan liinkatabi iyo Caydiid hana weeraray. Haddii hana weeraray, ana wali diiday quusigaas Caydiid hana quusaday. Haddii USA caadi inkooy lahayn walmahayn hoogan iyo gobsadi hooga diiday, saasa duurkan gali.
Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, way kala jeelaada faday inaad walnin ku sheegda khilaafaadkii adigoonay ku-xigeenadata mudane Maxamed Ibraahim Xaabsada iyo mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midooba siin dhagalay, waxyaabahan kugu weynaayey oo kalifi ini isgobatan adigii ku-xigeenadiisa oo waanaada isla jabhadayteen, duurkana isla galeen, may ku mid haay galanlamaada meelo ka jartay, maamulkaas ka gobateena, arrimo dhaqaali jiray, may ku mid haye ada nin ku sheego korto?
Ani ku-xigeenaday misgoban, galanla maadlay meelo ka jirtay, maamulkaas oo meel ana ka dhisawlay la diiday, siyaasa kala jirtay. Markaas wali la qalqaaliyaay shirki Nairobi oo Cabdullaahi Yuusuf lakadoorad, walina lindiidanaya in ana arqaladka nagada shirkaas dawladda laka dhisaw lankun madataaga la kooye hoos halan dhikoy ay isuga masaakin ii meelo seedolinka dan lahay galan lamaada ka jarti maaye aniyo masgoban.
Dagaalkii usugahay kolley inkastoo ahaata laha ku gudubi dad badan oo maga ka leh ururkii RRA dhatis iyo kolley ka dhimadeen, amba askar haadeen amba saraakiil haadeen. Geeka ada ka Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ahaan, adoo markaasna guddoomiyigii hayti, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeedna hayti, dareemase oo ku qoomameeyase dagaalkii dhii iyo dadkii qiimaha lahaayay ka dhimaday?
Dareeme, laakiin dadka ka dhimaday tiitio koytay haga ka dhimaden dad magaaga reewin korhanka haw diidawlay walaa suubi waan walaha adeegsidi dad laha adeegsidi lahayn dadka dadkaas dhamaayin.
Adii maamulkii ka geekana kolley xaaladda Soomaaliya isku wada qasanta, dhulkii isin hanhalganteen oo rafaadka badan hamarteen, xaaladduisu geeka ku suganya adase keegna muuqata?
Wallahi nasiib daradhiida ma iila goran wali ana fadaay dadkii dhulka dhaladeen lay dhibkaas sheeneen yoona hata geekolu makahayan khasaare lay guruwan hani sida ana fadaay diideen yoona hata dhib lay hayso.
Markaana difaankanagada arrintii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, way jirtay ini calankii geeka isin suubideen i maamulkii magaashay dad badan wadadan oo meelo badan laguku dhawaaqi, ise oo calankii lafsad ahaantiis la adeegsadow ini dalka Maraykanka lan Digil Mirifle eh madaxweynena nonkuweli Jubbaland State wale rawla ka dhisi, calankii Koonfur Galbeedna la adeegsadow. Sidaan aragaas arrintaas?
Hadday makas.
Yani way ba jirtay ini maamulkii Koonfur Galbeed dad badan magaagi wadadan, xitaa way ba jirtay ini calankii Koonfur Galbeed iyadoo lankuweelow calan maamul la eraw Jubbaland lakuku dhawaaqi magaalada Minnesota dalka Ingiriis dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynena nonkuweeli lan Digil iyo Mirifle eh. Arrintaas sidaan aragaas calankii Koonfur Galbeed iyo maamul Jubbaland la eraw iswadadan?
Wal oo inisqobadaan waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed yaa ku koobanta walaa Jubbal eraw dhan Koonfur Galbeeda ka jarti, Jubbaland an ma aqoonsani.
May anka baaqaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aada mateli jirtay oo aada matelaasay Digil iyo Mirifle haay, may anka baaqaas?
Shacabka Soomaaliyeed wala inka baaqay in yo midoobano, siyaasa midaysan hala baxan oo Tafaraaruqa iska dhaafaan. Koonfur Galbeed dadka ku nool nool inka baaqay iyo daljo hanjeedsadaan oo kakiyan walaa banaanka laha kala dhoobay Al-Shabaab diinta laka sheegow diin an hayn iyo iska kiyan oo daljona maamul unsuubsadaan.
Maadaama aad arrinta Al-Shabaab taabatay, Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Al-Shabaab ha ku horjeeda yal laka micnayo kore?
Al-Shabaab hata maa ka horjeeda, laakiin Al-Shabaab waliba aan aragay in diin u wedne wal diin ahayn oo siyaasad iyo diin iska qasaayaan yaan arageen.
Galbeed ana ka guulaysada ini aninay maadaama asaatidada aan arday an aha ardaylay aan ahaado doona may waha dersiyo isiyagna ana ha gudbiyi doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan aan dhaladii dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysada inaan weero doona la talada doona se an dareerana se an dhaqdaana may suubiyaan inaan dheh doona insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya anbaahanta cadowyo badan yaha ka duuli cadowyadaas badan mayba anbaahanyaa mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasoy walku gobada kora iyo hoob aleera walku gobada doona. Dhibaatooyinkana haysada hoob aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku gobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku gobano walwiin la gordo ku gobana amba una unaga ku gobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gabroolka kufsada bal migil kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baha koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyoona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiditeen hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliintalayna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dheega ah ariiti hibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata gurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodisda kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini ammaanka walkuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talato ayaa la dirnay.
Madunguna bilaanganan eri geemaridi ban ertan bilaangu hebidanan ku koyti hisaab mada geemaridiyan ertan laakiin waynoo hisaab yari madi una fiirinin may weelide haddii meeli adilukooki dhagawaadan kasaanu godkoodaygee ku geliki kuliga dhaga waa ha inka nagba dharbaanku leed gurasa gee ku meeloleylikii hutaayawad boqol boqol geed lang masiigu wadan adkatiisa talaweydiyaas abaw maxaa la dhahaa leeda ertolan hore adireed yahay mar walaayada geeka suubiyaas le idu usaha warsata Waryaa waxaas u sheega socod ilaha ka eraalaha ka edeejaaw edeglanko way kuwiinaday ay kuwiinaday rafadi an kolba may weelidhee naas aada dhaliina shudinaagdanaga tinimaadee walgeliyaas unani naasowtanin naasnimadu ha isku dhaafoy madaga baki korangaada wallaahi adiga horta maba u dhalanin marka horeba reer gobollada ma ahan aliley dadkii muslimkii walaalkii una niila dagaay waynii cambaareeyahay hadda dadkun oo mayla raayus una dalka kaana i deegaanka kaana i dadka kaana meelo aanay tahay misgeeda meelo aanay tahay horta Soomaali ka deganta Soomaali hooba lakaara lamadu wabi i oonay tahay bay boqolo haddii misga haata, haddii gelay haata, haddii sisin haata, haddii walkasta haata walbana dhunjiyaw oo dadkun mamacaan hoyo argeeno meelun bahanbiyo diidinyin walaagunguna nini dilahay goboleedunga seweelana unmadu beeragini geemarida baranay mukutabu kor waynii tumahay hoy falana niley haddii beerti talikii fala oo ma biyoogi kana koo gadada webigi biyoosha herna noo gadado deerni bilaanta taana misgida kutuma misgeeda ila kutumana ma aamasa dheer beerti fadlini lindiid haya megalkaana ho moontinan dubi mayla raayla ka misgu tumi ila alaana un muulaylana elanla isurun haddana madi una goboleeda unani ogoladay meel una iska nagani lay mayla raay use mayla raay use madi haddana afaaska nagadaani arni haddana tafaraarogna nishahiraw ana hema kasokor walaagun meeli lama qofood oo geedaga hoosida kisharaasana lama sakaamil ee TV-ga la kahaaye i unuun li gobala shartibanan eray una mayna ninka diidi mayna iska arag wayna TV-ga mayna ninka diidahay haan gardaruwa mise garo haye meeli lama qofood shaleediyo lay fadhiido oo geeda hoostis ee u darangan fidsan bawraaday darangan fidsan a fiirsadaya una mayna ninka waay mayna ninka diidi TV-ga nin qobadaana ma afka kay kano TV-ga lanka kasaana ma maabuusuba masawarka banin qobadaana ma macna jama fahansiniyaan Hasan Sheeg garagiibiya wertay gee ada dhaaradaasi 114 ka dhaalatay way ertay dalkiyonatay deegaan i diintaan dhaaradii ertay qur'aankii ka qobadoy 114 ka qobadoy ada dalkii ka kaangeedantii ada nagdaada fadhi tiitiya kale maaha megil i bilaan rinniswaadi rijaal sagiir i kabiir isla surugna una hataa kani horti beengahay tahay hataa kani reer meeli oonay tahay lang oonay tahay maylaaraay minjayna ka maamulaay una ming maamulkii madidiidni megelkii ka kanoon hakahi ogaadi wali ming maamulka ata lang oonay tahay adduunyo dabadee ku kooyi una tilaal geed le tilaalaw aragani dad le tilaalaw aragahayna hata abaarti daba dheertee laakiin dijiyay walaaga aanta awlaadaan iyo korsatay sababta oonay tahay ada ninka tilaala maa sameete tilaal ma ogolini una ma fadaan una tilaal tiingana nii tilaalaya tiing ayna nii tilaalnay ma fadaana diidni sidiin digidniyu markun waysin arafaday megilow isan iska talada una ma isan iska talada una geed hartagin orooso rahahayna lanka dalkale isangu. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade darartiyo xeftiisaba adoobi aan kuma. Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade darartiyo xeftiisaba adoobi aan kuma. Waxaa iiga daran kasi daran dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Waxaa iiga daran kasi daran dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, daralle markale dib uguma noqde. Haddaan ka daawoobo, Kala foga. Waxaa iiga daran kasi daran damaca hawada iyo danta kala foga.